Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta, saaxiibayaal, waa uu ka duwan yahay dhanka iyo ciyaaraha. Waxaanan kusoo qaadanaynaa arrimaha baraha xiriirka bulshada haysta muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa maalmahan dambe baraha bulshada caalamka, haddii ay ahaan lahayd TikTok, Instagram, Facebook iyo Twitterba, qabsaday ereyga "Pushing P", oo qolo af Soomaaliyeysayna ay u fasireen "yaa riixay P". Haddaba maxaa loola jeedaa erayadan? Maxaa la riixayaa oo jinni? Waa sheekada aynu kusoo qaadanayna muuqaalkeenna maanta. Balse inta aanan gudagelin warbixintan, waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan, siina gudbiso si dad badani ay wax uga ogaadaan "yaa riixay P" ama "Pushing P". Fanaanka Maraykanka ah ee kasoo jeeda gobolka Atlanta ee Sergio Giovanni, oo loo yaqaano Gunna, ayaa dhowr maalmood ka hor soo daayay albumkiisa cusub ee DS Forever, waxaana ku jirtay heesta la yidhaahdo "Pushing P", waxaana kelmaddaasi ay qabsatay baraha xiriirka bulshada. Dadkuna waxay u fasireen siyaabo kala duwan. Hase yeeshee Gunna ayaa la weydiiyey bal inuu sharaxaad ka bixiyo waxa ay ka dhigan tahay P-dan buluugga ah ee qabsatay baraha internetka. Gunna oo u ololeeya dhanka lagaroonayaasha, qudhiisuna la sheegay inuu ka mid yahay kooxda isku jinsiga ah ee wax iska doona ama qowmuluudka, Ilaah baan ka magan galnay, ayaa sharaxaad ka bixiyey "Pushing P" ama "yaa riixay P", wuxuuna sheegay erayo badan oo afxumo ah oo aynan halkan kusoo gudbin karin, kuwaasoo uu ku tilmaamay inaysan ahayn "Pushing P", balse wax waliba oo fiican ay noqon karaan P. Tusaale ahaan, caan baad ka tahay internetka waa P. Inaad naftaada halis u geliso inaad quudiso qoyskaaga waa P. Waxaa kaloo uu leeyahay inaad qof xaaladiisa isaga soo booddo adigoo aan garanayn waxa meesha ka socda ma ahan P. In lamaanuhu ay isku qabsadaan lacag ma ahan P. Gabar ayaad ku aragtay albaabka hortiisa, kadibna albaabka iyo iridda ayaad u celisay waa P. Muranka faraha badan ee ay lamaanayaashu ku murmaan lacagta ma ahan P, ayuu leeyahay fanaankan. Waxaa jirtay in Gunna iyo Young Thug, oo ah fanaanka heesta "Pushing P", ay isla soo qaadeen in labadoodaba dhowaan laga dejiyey diyaarad gaar ah oo ay raaci rabeen, waxaana diyaaradda ka dejiyey duuliye lagu magacaabo Alex. Waxaana kadib Gunna uu yidhi Alex ma ahan P ama "Alex is not P". Ilaa iyo hadda ma cadda sababta diyaaradda looga reebay labadan fanaan, iyadoo la malaynayo inaysan aqoonsi wadan, laakiin waxaa yaab noqotay in Alex lagu daray hadalhaynta P. Dhanka kale, P-dan buluugga ah ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen inay tahay astaanta baarkinka baabuurta, oo waxay leeyihiin inta muuqaalo iyo sawirro soo dhigeen baraha bulshada iyagoo jooga baarkinka baabuurta ay dhigtaan, P-da uu ka hadlayo fanaanku waa P-dan oo baarkinka baabuurta ah. Waxaa kaloo loo badinayaa in "Pushing P" aysan dhab ahaan ahayn sida uu u sharaxay fanaan Gunna, ee ay tahay tilmaan muujinaysa qowmuluudnimo iyo wixii la halmaala. Sidaas darteed, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan inta aan garanayn kelmaddan "Pushing P" ee af Soomaali ahaanta loo rogay lagana dhigay "yaa riixay P", waxaan kula talinayaa inay ka feejignaadaan, maadaama taariikh ahaan iyadoo fanku markiisii horeba uusan ahayn mid wanaagsan, haddana Gunna iyo gruubkiisu ay kusii darsadeen tii ugu xumayd oo idil. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah waxaa ka mid ah, inta aan warbixintan diyaarinaya waxaan markaasi dul istaagay oo aan akhriyey ereyada ay ka kooban tahay heesta la yidhaahdo "Pushing P", yaa riixay P, balse ma ahan wax afkaygu soo qaban kara qaarkood oo aan halkan kusoo gudbin karo. Dadka qaar ee fahmaya af Ingiriisigana waa ay markaasi dhegeysan karaan oo dheehan karaan ereyada heestan ku jira. Saas iyo saas haddaan yeelo, saas iyo saas haddaan yeelo waa P. Iyadu hadday saas tahay, saan iyo saan hadday yeesho, magaca ugu horeeya xarafkeeda haddii B ay ka dhigto, waxay noqonaysaa gruubkeyga "Pushing P". Marka waa bilaa micno, bilaa xigmad weeyaan. Sidoo kale ninkan waa nin asalkiisuba loo tiriyo dhanka qowmuluudnimada, una ololeeya dadka isku jinsiga ah ee wax iska doona. Tusaale ahaan, laba gabar oo isguursatay, laba wiil oo wax iska raadinaya, sidaasoo kale wiil isbedelay oo gabar iska dhigay, gabar isbedeshay qaliin isku samayso wiil iska dhigtay. Waxyaabahaas ayuu u ololeeyaa fanaanka la yihahda Gunna. In uu ninkani yahay nin intaasoo dhan u ololeeya waxaa sidoo kale kuu cadaynaya heesihiisa inta ugu badan waan fiiriyey intaan warbixintan baaritaankeeda hayay. Waxaa sidoo kale ka mid ah heesaha uu soo qaaday hees la yiraahdo "Pussy Power". Haddii aan af Soomaali ahaan ka dhigana, waa awoodda xubinta taranka haweenka. Marka nin sidaas ah in hadalhayntiisii iyo wixiisii ay baraheena bulshada, inagoo Soomaali ah, Muslimiin ah, 100% inoogu yimaadaan ma ahan wax la filayay. Comment walba oo la akhriyo, warbixin walbuu qof soo dhigo, muuqaal walbuu soo dhigo, sawirkiis haddii uu soo dhigo, yaa riixay P unbaa loo soo qorayaa. Laakiin muhiimaddu Waa in ninkani lasii faafinayo wixiisa, waa in dad aan waxba ogeyn lagu shaqaysanayo ay soo qorayaan, ay iska soo qorayaan iyagoo xitaa fahansanayn. Soomaalidu waa dad mar walba la jihayn karo, waa dad mar walba wax alla iyo wixii aa u sheegto iska qabanaya, waa ay dhaga fudud yihiin. Marka isqabta, walaalayaal, isku soo wada duubo. Maadaama Gunna iyo groupkiisu sida Future iyo Young Thug ay u ololeeyaan amaba lagu tilmaamo inay qoomuluud yihiin, ma habboona in bulshadeenna Soomaaliyeed ay ereyadooda soo dhexgeliyaan baraha bulshada iyo goobaha ay Soomaalidu ku sheekaysato ee dhanka internetka iyo guruubyada gaarka ah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad sii gudbiso si arrintani ay ugu baraarugaan dad badan oo aan war ka haynin, ogeynna micnaha iyo halka ay ka socoto ereygan la yidhaahdo pushing P ama yaa riixay P. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.